Kheyrteedaanu jecellahu guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Iyadoo aynu qodobkiina maanta warbixinteena aynu kusoo qaadan doonaa uu yahay maxay dekadda magaalada Berbera kaalmaha hore oo ka gashay qiimeynta dekadaha Afrika. Inteena maxay dekadda magaalada Berbera kaalmaha hore uga gashay qiimeynta dekedaha Afrika? Warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka ayaa lagu sheegay in dekadda magaalada Berbera ay horumar badan samaysay sanooyinkii ugu dambeeyey. Dekadda magaalada Berbera ayaa kaalinta 144aad ka gashay xagga maamulka dekedaha caalamka, sida ay tilmaamayso daraasad uu sameeyey Bangiga Adduunka sanadkii 2022kii, balse sanadkan la daabacay. Warbixintaasi Banka Adduunka ayaa lagu sheegay in dekadda magaalada Berbera ay ku tallaabsanayso ay ku taallo goob istaraatiiji ah, isla markaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay dekadda ka socdaan howlo lagu horumarinayo kaabayaasha. Dekadda ayaa alaabooyinkaasi kala duwan ka soo dega waxaa loo soo iibgeeyaa dalalka aynu jaarka nahay, kuwaasoo ay ka mid yihiin dalkaasi Itoobiya. Warbixintaasi waxaa lagu xusay oo kale in dekadaasi Jabuuti sida oo kale kaalmaha hore ka soo gashay marka la barbardhigayo kuwa dalalka saxaraha ka hooseeya. Dekadda magaalada Berbera ayaa sanadkii hore ee kaalinta 165aad ka gashay qiimeyn ay sameeyeen sidoo kale oo la sameeyey. Warbixinta ayaa lagu xusay qiimeyn. Warbixinta ayaa waxaa lagu qiimeynayay dekedaha caalamka, isla markaasina waxa ay dekadda magaalada Berbera iyo ta Jabuuti horumar ka horumarsan yihiin dekadahaasi Mombaasa oo hore uga mid ahayd dekadaha markaasi dhinaca horumarka ku tallaabsanaysa, waa dekadaasi Mombaasa eh. Maxay Berberi ku mutaysatay kaalintani? Maareeyaha dekadda magaalada Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi oo laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da la hadlay ayaa waxa uu ka waramay inay filayeen inay galaan kaalintaasi, maadaama ay sidii uu sheegay inay sanooyinkii ugu dambeeyey dekadda horumar badan ay ku sameeyeen. Waxaanu ku mutaysanay shaqada aanu qabanay maraakiibta iyo adeega aanu u qabanno sida dejinta, rarista, in shaqaaluhu ka howlgala dekadda ay xirfadooda sare loo qaado dalka. Dadka qabanaya oo ay u diyaar garaysan yihiin, dadka qabanaya shaqadan oo u diyaar garaysan in ay shaqadan qabtaan, ayuu yidhi maareeyuhu. Maareeyaha waxa uu sheegay in dekadda ku soo kordhiyeen qalab cusub sida wiishash lagu dejinayo maraakiibta sita xamuulka culus. Baryaha qaarkood waxaa jiri jirtay in aanu weyno wiishash ka rogo koontiinarada, laakiin waxaa siyaasadda madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo iskaashigaasi aanu la galay shirkadaasi DP World waxay noo saamaxdeen inaanu keenno qalabkii ugu casrisanaa, ayuu yidhi Maareeye Siciid. Dekadaasi Daarasalaam ee dalkaasi Tansaaniya ayaa iyaduna soo gashay kaalmihii ugu horreeyey ee dalalka saxaraha ka hooseeya dekadahooda. Dekadda Mombaasa oo horey uga mid ahaan jirtay waxaa sanadkan Ka horumarsan baa lagu yidhi warbixinta dekadda magaalada Berbera iyo tan Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, oo dhinaca horumarkii labadaasi dekedood ee Jabuuti iyo Berbera ay sameynayaan ayaa waxay ka horumarsan yihiin dekadaasi Mombaasa ee dalkaasi Tansaaniya. Haddaba warbixintan waxaa soo qaabeeyey islamarkaa waxaa soo saaray Bangiga Adduunka, iyagoo oo warbixintaasi ka sameeyey dekadaha dalalka dekadaha ku yaala saxaraha amase saxaraha ka hooseeya. Warbixintan waxaan kasoo xigtay idaacadda laanta afka BBC da ee bogeeda amase page-keyga. Dhinaca warbixinta waxaa soo jeedinaya aniga oo ah Caydruus Ordaaye. Akhyaaray, intaynu warbixintan warbixin lamida aynu ku kulmi doonno, saas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.